Gudoomiyaha degmada Dila ee gobolka Awdal, Ibraahim Cabdi Xaaji, ayaa uga warramay TV-ga caalamiga ee Somalisat TV baahiyaha asaasiga ee ka jira degmada Dila ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha degmada Dila ee gobolka Awdal, Ibraahim Cabdi Xaaji, wuxuu ku tilmaamay baahiyaha asaasiga ah ee la xidhiidha adeegyada bulshada, dhinacyada caafimaadka, biyaha iyo dhinacyada dariiqyada isku xidha tuulooyinka degmada Dila hoos yimaada ee gobolka Awdal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii degmada Dila. Aad iyo aad bay degmadu u fiican tahay. Xoogaa haddaan warbixin ku siiyo xagga nabadgelyada degmadu, nabadgelyadu maanta aad iyo aad bay u fiican tahay. Nabadgelyadu maanta waxaan odhan karaa waa 100%. Xagga caafimaadka degmadani haddii aan ka warbixiyo, waxay leedahay hal MCH. Halkaa MCH waa Bisha Case ay gacanta ku hayso. MCH kaasi Bisha Cas ayaa ka shaqayso, kor u qaaday. Maanta waxaa laga dhisayaa uu ku muuqdaaye halkii dumarka la dhigayey. Kolley waxay gaadhsiisay heer uu cisbitaal noqdo. Waxbarashadana degmadu aad iyo aad bay u fiicantao, ardaydu way soo kordhay intan ay dawladdu bilaa lacagta ka dhigtay. Aad bay ardaydu soo kordhay, waxbarashadeeduna aad bay u fiican tahay. Dadweynaha degmadani hoos yimaada ma aha dadweyne uu dabooli karo MCH kan yar oo keliya. Waxaa lagu qiyaasaa 40,000 ilaa 35,000 ilaa 40,000 oo qof. Ma odhan karna wuu dabooli karaa, laakiin intii itaalkiisa ah uu ka badbadiyaa, wuu dadaalaa isagu. Kulley jahliyadaha Somaliland ee reer Dilaad u dhashay qurbaha jooga ayaa soo ballan qaaday inay hal ceel qodayaan. Ceelkaasina weli nama soo gaadhin. Ceelashii hore ee Ifad iyo qodeenna way biyayar yihiin oo kuma filla. Deegaan halkaasaa laga qoday, intiina ku wareegsanay oo keliya ku fillaan waayeen. Marka degmadu waa bilaa biyo. Waxaan u codsanayaa, haddii dawladdu tahay, haddii hay-adaha tahay, in degmadani loo qodo ceel.
Dhanka kalena, TV-ga caalamiga ee Somalisat waxaa uga warramay cabashadooda qaar ka mida duqeyda ku nool magaalada Dila ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ka codsaday xukuumadda Somaliland inay cabashadooda wax uga qabato. Waxaanay carabka ku adkeeyeen in dibidhus loogu sameeyo gudaha magaalada Dila oo ay ka muuqato burburka colaadihii hore u saameeyey deegaanadaasi iyo dadweynaha ku barakacay gudaha degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaana ka mid ahaa cabashada qaar ka mid a waxgaradka magaalada Dila ku nool.
TV Somalisat waxaan uga faa'iidaysanaynaa baahiyaha ama waxyaabaha wacyiga imika ka jira Somaliland si aanu warbixin yani u gaadhsiino dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Silaanyo, ballanqaadyadii uu u ballanqaaday ummaddan degan mandaqadan Dila oo ah meelaha burburay ee dagaaladii sokeeyey inta badan ay kusoo noqnoqdeen, waxyaabo badan oo ama dhimashaa ama xabaalwadareeda ama baahi agooneedii ay ka jiraan.
Maxamed calaa sidina Maxamed. Kulley fursaddan waxa weeye fursadan ka aan ku sheegayno baahidayada Dilaa baan degmada Dila nahay. Cigaal wuxuu yidhi markaan Burco dhisaan Dila dhisaya, Alla naxariista. Taasina ma dhacin. Burco waa la dhisay, Dila lama dhisin, iyadoo xaafad Burco ka mid ah yani la qiimo ah amase kaba sii hawl yarba. Haddana ballantaasi way gurtay, Alla naxariisto. Waqtigaa kasoo gaari may dhicin taasina. Waxaa ka dambeeyey Rayaale oo waddanka in badan haystay oo inuu wax ka qabto Dila oo ahayd burburkii dagaalkii sokeeye meeshii ugu xumayd waqooyiga oo dhan Somaliland ugu xumayd ay ahayd, lana wada ogyahay, taariikhda iyo adduuna ay ka markhaati furayso. Haddana waxba kama qaban, way dhici weydiyada lafteedu. Isagu ma dhimin, waa noolyahay maantada, laakiin wax lagu ka qabtay ma jirto. Madaxweynahan maanta jooga, Maxamuud Axmed Siilaanyo, kolkuu ololeynayey halkan Dila noogu yimid, wuxuu ballan qaaday hadduu kursiga ku fadhiisto uu madaxweynimada qabto inuu noqonayo Dila kow inuu ka bilaabayo ama waa lambar 1 kaga dhigaya ama lambar 2 ugu dambayn. Tiina maanta weli waxyaalaha ka qabtay, laakiin weli sidii noogu ballan qaaday uma hirgelin. Waxyaalaha ku qabtay waxaa ka mid ah iyo sida jidka kursi lama bilaabin, madaxweynaha Siilaanyo bilaabay, alaana gacanta kursi jira qaybtiisa inta badanna dee gobolkaa wada oo isxilqaamay oo sameeya. Sida aawadeed waxaa jirta oo kale baahida xagga biyaha in laba ceeloo yaryar laga qoday oo waxa macna aanu lahayn ee magaaladu hadda ooma tahay oo miyiga ah oo dad dadweynihin oo miyiga wax laga qabtay anay jirin halkan.
Maanta waxaa ka socda Somaliland oon ognaa xabaalwadareedadii ayaa Somaliland ka socda. Taa waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Siilaanyo inuu gaadhsiiyo dalka. Annagu kuwa dibadda yaallaan haynaa.
Kuwo gudaha ku jiraa jira. Dila laga bilaabo Misaylac way daadsan yihiin.
Si kastaba haatee, cabashada ka jirta magaalada Dila ayaa imanaysa xilli ay magaalada Dila ee gobolka Awdal, oo ahaan jirtay magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Awdal, ay ka muuqato gudaha magaaladaasi burburkii ay u geysteen jabhaddii SNM kaasina dagaalka kula jirtay xukunkii milatariga ahaa ee Siyaad Barre ee ka talin jiray Soomaaliyadii hore. Haashim Sheekh Cumar Good, Soomaalisat TV, degmada Dila ee gobolka Awdal.